Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka telefishinka SBC oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada wararka telefishinka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Eebba Hawr Raxmad ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya, sarreeye guud Maxamed Cali Samatar. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaaliga Soomaaliya Mahad Cawad Cabdallah ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilandna waxa uu tegey goobaha ay ka socoto diiwaangelinta ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntlandna waxay deegaanadeeda ka mamnuucday isu kala gooshitaanka gaadiidka badeecadaha sida, waxaana amar ku soo saartay in gaadiidkaasi lagula wareego badeecadda ay sidaan magaalada Gaalkacyo oo ay ku dejinayaan marka ay ka yimaadaan gobollada kale ee dalka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Warkaasi oo dhammaystiran ayaa inoo soo socda iyo warar kale oo aad u xiiso badan. Hase ahaatee, kulan wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka oo dhammaystiran. Waxaana xilligan idiin warrami doonaa anigoo ah Maxamed Eeq Cabdallah. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana waxaa ka dhacay aas qaran oo aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen madaxda dalka ugu sarreysa. Aaska qaran waxaa loo sameeyey Eebba Hawr Raxmade sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray Sharmaake Xuseen.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran lagu sameeyey ee kasareeye guute marxuum Maxamed Cali Samad oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladii kacaanka ee Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay aaskan qaran loo sameeyey marxuumka madaxda qaranka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ahna taliyaha guud ciidanka qalabka sida, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamanka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya iyo madaxdii qaranka iyo mas-uuliyiintii kale ayaa labadii rakacdood ee salaada janaasada kula tugtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Salaada janaasada kadib ayaa marxuumka waxaa lagu aasay isla qabuuraha wasaaradda gaashaandhigga oo inta badan saraakiisha ciidanka lagu aaso. Aaska kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay aaskan qaran loo sameeyey marxuumka.
Allaha u naxariistay Maxamed Cali Samatar wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, halgamaa ah, haliyey ah. Xaruntan maanta aan joogno ee seerjito wasaaradda gaashaandhigana laga ogaanayo, qof waliba uu dareemayo oo xilligeedii uu joogo. Cid kasta oo maanta wax sheegaysa ama waxaynaysana system haddii wax laga sheegtay wixii ka dambeeyey waa la isweydiiyaa. Shay kasta oo lasoo maray maanta kii hore yaa la yidhaha ilaahu maxaa noo waxayn waaye. Allaha u naxariisto Maxaa Cali Samatar, eheladii iyo qaraabadii ummadda Soomaaliyeedna sabir iimaan Allah ka siiyo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareegaas Maxamed Aadan Axmed oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa isna ka tacsiyeeyey marxuumkan. Waxa uu sidoo kale si kooban ugu warbixiyey taariikhda marxuumka.
Wuxuu marxuumku dhashay 1933dii. Wuxuu ku dhashay tuulo u dhow Yoontey oo gobolka Kismaayo ah oo 25 kilomitir u jirta. Wuxuu dugsiga qur-aanka iyo dugsiga hooseba ka galay Kismaayo. Wuxuu dugsiga sare ku dhammaystay Muqdisho. Wuxuu ciidamada ku soo biiray 1950kii markii koonfurta Soomaaliya ay ku jirtay trusteeshipkii UN-ka ee Talyaanigu wakiilka uga ahaa, halkaasoo uu askari ku qortay. Wuxuu 1956dii kadib markii taxxaamo laga qaaday Saraakiishii, dadkii ciidamada qalabka siday oo markaas boolis ahaa, xoogga dalka Soomaaliyeed kama jirin koonfurta. Wuxuu noqday leeli saraakiishii kuwii loo qaatay, kii kow u galay buu noqday. Waxaa loo diray dalka Talyaaniga.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu halkaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso islamarkaana ku taxalluqda marxuumka taariikhdiisa ayaa sidoo kale wuxuu eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumka Ilaahay ugu baryey in samir iyo iimaan uu ka siiyo. Sidoo kale waxa uu la dardaarmay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwasaare Maxamed Cali Samatar oo ahayd marxuumka gabadhiisa, waxauna guud ahaanba Ilaahay ugu baryey Soomaaliweyntii uu ka baxay marxuumkani inuu samriyo imaan Ilaahay ka siiya, isaguna jannadii fardowso aheyd uu ka waraabiyo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya muddo dheer caalamkao dhan looga aqoonsaday inay yihiin awoodda ama cududda qaaradda Afrika, cududaha ka jira kuwa ugu xooga badan, ugu nidaamsan, ugu disibliin badan, ugu tayo badan. Ciidankaasi wuxuu ku hoos dhismay awooddaasi, wuxuu ku yeeshay hoggaankiisii intii uu ciidanka hoggaankiisa hayey. Waxyaabaha lagu xuso ayay ka mid tahay sida nidaamka dawliga iyo sharafta iyo haybadda ummadnimo ay ku jirto. Nin madaxa oo madax qaran ah, muddo dheer madax qaran soo ah ayuu ahaa. Waajibay nagu ahayd annagu inaan, maxaanku idhahday, aan tacsidiisa iyo, maxaanku idhahday, aaskiisa intaba aan weyneyno. Qoyska waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo sarreeyo guud Maxamed Cali Samatar. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidoo kale samir iimaan Allah naga siiyo taliyahaas hore ee geeriyooday ee maanta aan aasnay. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan sidoo kale waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo. Taariikhdiisii uu ku bilaabay iyo meeshii maanta oo dhintay intii ka dhacaysay, Maxamed Cali Samatar nin dadka Soomaalida ah meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin, kuwii jiilkiisa ahaa iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwa hadda waa dambe oo muxuu ahay talada markuu ka baxay kadib dhashaba, waa la wada yaqiinay inuu nin hogaamiye ah oo madaxa Soomaaliyeed oo ahaa. Dabcan sida oo hogaamiyaasha adduunka oo dhan caamka ku ana, hogaankiisa intuu ka fiicnaa iyo intuu ka xumaa iyo dad yidhahda waa la arkaa, laakiin waxaan la isku diidanayn inuu hoggaan qaran oo mas-uul qaran ahaa, muddo dheerna uu soo ahaa. Weliba annaguna intaas waaye inta aan muxuu ahay ku ixtiraamnay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Puntlandna war ay soo saartay waxay ku fasaxday in ganacsatada danaynaysa inay ka ganacsadaan qaadka ay Puntland keeni karaan, iyadoona fasaxday in garoomada magaalooyinka Gaalkacyo iyo Qardho laga soo dejin kara qaadkaasi. Waxaana arrintan ay imanaysaa xilli horey Puntland qaadka ay u keeni jireen shakhsiyaad gaara. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray mar kale waryahayga Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Caamay, ayaa lagu amray in dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada qaadka ay kasoo dejin karaan qaadkooda garoomada ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo garoonka ku yaala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar, halka awal soo dejinta qaadka Puntland ay u xirnayd shakhsiyaad gaara. Waxaana loo sameeyey qiimo dhimis. Waxaana dowladdu sidoo kale ay mamnuucday qaadkii ka imaan jiray magaalada Cadaado ee lagu qaadi jiray baabuurta, iyadoo lagu geeyo gudaha Puntland iyo deegaanada u dhow. Afhayeenka madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdullaahi Jaamac Quraan Jecel, ayaa sida tan u akhriyay.
Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa wareegto madaxweyne oo ku saabsan fasixidda ganacsiga qaadka, kuwa wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, kuwa wasaaradda duulista hawada iyo garoomada, kuwa wasaaradda amniga iyo DDR-ta, kuwa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, og madaxweynaha, og maxkamadaha madaniga ah iyo kuwa ciqaabta. Ujeedda fasixid ganacsiga qaadka. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 49aad farqada saddexaad, markuu arkay baahida loo qabo sugitaanka amniga guud ee dalka, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta guddiyada kala duwan ee gobolka Mudug, markuu garowsaday maareynta xaaladda amniga iyo dhaqaale ee gobolka Mudug, wuxuu madaxweynuhu go'aamiyey: 1, waxaa la fasaxay ganacsiga qaadka kasoo dega garoomada Qardho iyo Gaalkacyo ee Puntland. 2, waxaa ganacsatada qaadka kala soo dega gobolada garoomada Gaalkacyo iyo Qardho loo sameeyey qiimo dhimis dhan 10% laga bilaabo taarikh ku xusan. 3, waxaa la mamnuucay dhammaan qaadka Puntland dhulka kasoo gala.
Afar, waxaa dowladda Puntland la wareegi doontaa gaadiidka sida sharci darrada ah qaadka ugu soo geliya Puntland, islamarkaana waxay gubi doontaa hantida saaran, waxaana la mamnuucay arrintaasoo loo mamnuucay arrimo amni awgood.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Galkacyo.
Maayarkii hore ee magaalada Boorama, Xildhibaan Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa maamul xumo ku eedeeyey maayarka magaalada haatan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Axmed Diriye Ciiltire oo Boorama inooga soo warrama.
Maayirkii hore magaalada Boorama, Xildhibaan Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa eedo kulul u jeediyey maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, kaasi oo ku eedeeyey in maamul xumo baahsani ay dul hoganayso degmada Boorama, sidoo kalena uu musuq maasuq ku sameeyey guryaha galbeedka magaalada Boorama looga dhisay dadka danyarta ah, kuwaasi oo isqabsi iyo muran xooggani uu ka taagan yahay. Waa kan Xildhibaan Saleebaan Xasan Xaddi oo eedeynaya maayirka magaalada Booramana waxa uu
Iyagu faraha la soo galaan.
Maamulka imka jooga degmada Boorama inta badan waxay dhaliisha saarayaan gudoomiyihii hore ee degmada Boorama. Adiga way leeyihiin xagga dhibaatada iyo xagga ay dhibaatada ku timid daba maamulkii hore sameeyey. Arrintaa iyada lagugu eedanaya maxaa ka jira?
Adaan su-aashaa dib kuugu soo celinaya. Markii anagu aan joognay, meed maqasho wax cabasho xaggaa ka yimi? Taasaa caddaynaysa markaa inaanay arrintaasi jirin horta. Marka waxa weeyaan maamul xil ka tegey in layska eedeeyo, lasii xagxagtaa, dee waxa weeyaan waxay ka mid tahay jilicsanaanta qofka markaa hawsha la wareegay. Mana qurux badna qof xil ka tegey oo bannaanka jooga in la yidhaha isagaa kharibay. Taasi horta waa yar kolley uun bay noqonaysaa karti darro. Haddii uu kii hore wax kharibay, inuu ka dambe wanaajiyo isaga sharaf ugu jirtaa inuu wanaajiyo.
Geesta kale, maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa ka jawaabay eedahaasi uu soo jeediyey, waxaana uu sheegay inuu isagu qaladaaduu hore u sameeyey uu dib u saxayo. Waa kan isagoo maayirka magaalada Boorama Master Maydhane uu ka hadlay arrimahaasi ka hadleen.
Horta bismillahi raxmaani raxiim. Inaan ka jawaabo ma doonin, laakiin intuu saxafiga odhan lahaa su-aashii buu diidaan u jawaabayaa maanta. Inaan ka jawaabo mase doonin. Run ahaantii waxaa nasiib darro ah kaadhkii isaga uu qaybiye oo ku saxeexan yahay isagu keligii, weliba ma saxiixan kaadhasha. Waxa saxeexaya UN Habitat gabadhii ka socotay, maayarka Saleebaan, agaasimaha dibudejinta iyo agaasimaha arrimaha bulshada. Afartaa qofba kaadhka ku saxeexa. Haddii laga helo kaadh aan ku saxeexanahay saxeexaygu, waxa dembi bayba noqonaysaa. Laakiin wixii isagoo uu saxeexay ee uu walaaqay 110 kaadhoo liiskii hay-addu ay nagaga tagtay aanu ku jiranoo ku saxeexayaan hayna. Run ahaantii waxa uu isagu sameeyey waa nasiib darro dhacay. Kaar isagoo uu ku saxeexan yahay mooyane kaar kalena anigu ma bixin.
Arrinta kale kuga eedeynaya waxaa ka mid ah maamul xumo xagga dowladda hoose ee degmada Boorama ku habsatay, kala fadhiyadii golaha deegaanka Booramood qaban weyday, run ahaantii shaqadii degmada oo kala soco weyday. Eedahaasi iyaga maxaad jawaabaad u haysaa?
Horta run ahaantii eed qofka haddii loo mis la yidhahdo, adigaaga maanta waxay weydiinayaan kuu samayn karaa. Waxa eedda la yidhaahdaana macna ma samayso. Anaan kuu sheegay, waxa weeyi qofku wuxuu yahay way caddahay, ummaddaana og. Qofku eedeeyey macna ma sameeyo. Waxaan kala guri kari laanahay iminka 215kii guriyo walaaqay yaa walaaqoogii hadalkii saarnoon dhammaystir. Isagiiba maanta kaadh doonaya, isagii qaybiyey. Nasiib darro dhacday maynahayn.
Waxa weeye gudoomiye, dhinaca kale waxaad ka dhawaajisay in aad dhinaca horumarka guddi aad ku fadhideen. Marka aad leedahay horumarkiibaa aanu ka shaqaynaynaa, waa ay wanaagsan tahay runaantii oo aad bay u qurux badan tahay. Xagga kale miyaan la odhan karin iminka marka maalinta khamiistoo kale oo duhurnimada hadda aan kula hadlayo in dhul jidada magaalada dhexdeedii laga dhisanayo? Arrintaas mayna ayaan darahayn oo ka hor imanayn horumarka aad sheegayso ku baaqayso?
Horta bismillahi raxmaani raxiim. Saxafiga waxaa wanaagsan inuu fahmo bini-aadanku dee farihiinnu ma sinna. Adigaaga laftigaaga qofka jid boobaya inaad gacanta ka qabato, walaal halkana waa jid aad tidhaahda ayaa habboonayd. Annagu maadaamaan hawl kale horumartii degmadaan haynay, meesha ay tahayna waana taabsiino, waan ka duminaynaa. Wasalaamu calaykum.
Axmed Diriye Ciltire, SBC TV, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu kormeer ku tegey goobo ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ka socoto diiwaangelinta. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa Laascaanood nooga soo diray Sakariya Maxamed Khaliif.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah goobaha diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland ay ka socdaan, iyadoo dhammaan goobihii uu wasiirka iyo wafdigiisu mareen ay diiwaangelintu si xawli ah uga soconaysay. Shaqaalaha komishinka ay ku howlan yihiin sidii ay dadweynaha u diiwaangelin lahaayeen. Waxaa ka mid ah deegaanada ay sida wanaagsan uga socoto diiwaangelinta deegaanka Gambadhe, Canjiid, Adhcaddeeye, Tuulo Samakaab, Yagoori, Dhamansaar, Laasadaar, waxaana dhammaan goobahaasi laga dareemayey shaqo xawli ah, iyadoona bulshada deegaanadaasi ay diyaar u tahay inay isdiiwaan geliso.
Diiwaangelintu waa furaha, waa albaabka qofku inuu helo wixii uu xaq u leeyahay, wixii uu mudan yahay. Waa furaha inuu qofku siyaasadda dalka ka qayb qaadan karo. Haddeer siyaasaddu waa idinka xidhan tahay, inta badan kama qayb qaadan kartaan. Mahadnaqaynaa deegaankeena reer Gambare sida sharafta leh ee xogaadinaya, idinku hambalyeynaya sidaad diyaarka ugu tihiin diiwaangelinta iyo howlahan socda inaad uga qayb qaadataan. Insha Allah waa idinku soo noqnoqonaynaa. Dhowrkii maalmoodba waxaa laga yaabaa dhulkaa badan iyo goobaha badan oo waanu soo wada maraynaa, oo markaanu idin soo haleelaba waa idiin imaanaynaa. Waxaa jira dad badan oo diyaar u ah, dad meelo kala duwan jira oo doonaya inay khalkhal geliyaan oo ay xasilooni darre inagu ridaan oo ay diiwaangelintaan ama brobagaan ku kicinaya ama been meelaha ka shubaya. Dadkaa inaad iska jirtaan oo ka digtoonaataan oo ka ilaashataan inay idinka carqaladeeyaan hawlihiina aa wadataan.
Wasiirka ayaa ku howlan sidii ay dadka deegaanada gobolka Sool ay ugu wacyigelin lahaayeen inay ka qayb qaataan diiwaangelinta doorashooyinka oo maalintii saddexaad ka socota gobolka Sool. Kariim Maxamed Khaliif, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka dowladda federaaliga Soomaaliya Mahad Cawad Cabdallah ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixinta soo dhoweynta gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka waxaa Gaalkacyo nooga soo diray waryahayga Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay xubno ka socda labada gol ee dowladda Puntland, maamulka degmada Gaalkacyo ee kan gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa si aad ah ugu mahad celiyay dhammaan dadkii soo dhoweeyey, isagoona mid mid u salaamay. Intaasi kadib ayaa waxaa loo gelbiyey hoteelka uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa uga mahad celiyay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad booqashada uu ku yimid Puntland.
Wuu yimi isagoo wafdi ah oo oday deegaanka ah, Soomaalina magac ku leh. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay inuu maanta nagala soo qayb galo, iyadoo howlo badan jiraan, howlahaas oo laga wada dhergsan yahay dowladnimo, mid nidaam, mid doorasho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa si adag u mahad celiyay dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee soo dhoweysay.
In ay hadda ay Gaalkacyo ka dhacday oo runtii aan aad iyo aad u jecelahay inaan xaaladda ka jirta aan u kuurgalo, oo dowladda federaalka ah, waxa weeye guddoomiyaha golaha shacabka ha ahaato, ra-iisul wasaaraha, guud ahaan dowladda federaalka ahba aan ku soo ballannay inaan runtii aan u kuurgalo oo aan soo arko waxa weeye dadkii ku waxyeeloobay iyo wixii meeshan ka dhacay. Mudane guddoomiye, waxa weeye waa magaaladeydii baan imid, marti ma ihi. Soo dhoweynta diiran aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan runtii aan doonayaa inaan halkan ka sheego in weerarada cadowgu in ay duulaan ku yihiin nabadda iyo horumarka waxa weeye gobolkan iyo Puntland guud ahaan. Shacabka iyo dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah iyo dhammaanna in loo baahan yahay in layska kaashado cadowgaas waxa weeye arxan la'aanta ah ee doonaya in dowladda iyo dadka inay kala gooyaan. Waxa ay beegsanayaan waxa weeye adeegyadii aasaasiga ahaa ee shacabka loogu adeegayey ayay beegsanayaan. Waxay beegsanayaan waxa weeye xarumihii dowladda. Ujeedkooduna waxa weeye shacabku In ay dowladdooda ka go'aan weeye. Arrinkaasi runtii waa arrin lagu khasaaray weeye. Waa waxa weeye arrin dhacaya ma aha. Waxa weeye shacabka reer Gaalkacyo iyo reer Mudug iyo Puntland waa intaas waa ka weyn yihiin. Waxaasina uma suurtagelayso cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Waxaan runtii aan u nimid in aan midnimo aan u muujinno shacabka waxa weeye gobolkan iyo degmada arrinka meeshan ka dhacay, xaaladaha guud iyo horumarkana inaan runtii u kuurgallo.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ay soo dirtay xukuumadda Somaliland kana soo jeeda degmada Lughaye ee gobolka Awdal ayaa kormeer ku tegey lix goobood oo muran uu ka taagan yahay amuurta la xidhiirta doorashada iyo diiwaangelinta Somaliland. Axmed Diri Ciiltir ayaa warkan Boorama inooga soo diray.
Mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland kana soo jeeda degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa lagu soo waramayaa inay socdaal ku marayaan lixda goobood ee ka xidhan diiwaangelinta doorashada kana tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiintan ka tirsan xukuumadda Somaliland ee deegaanadaasi ka soo jeeda ee socdaalka ku maraya lixdaasi goobood ayaa waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuum, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta Siciid Gowraac iyo xildhibaan Cabdi Maxamed Gaagale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. TV-ga caalamiga SBC oo indhaha ku haya xaaladda deegaanadaasi ay ku sugan yihiin iyo socdaalka mas-uuliyiintan ayaa waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay guddoomiyaha deegaanka Cabdigeedi oo ka mid ah lixda goobood ee ay mas-uuliyiintaasi socdaalka ku mareen, Xasan Cabdirayaale, waxaana uu iiga waramay ujeeddada socdaalka iyo kulankan ay la qaateen mas-uuliyiintan ka socda xukuumadda Somaliland.
Mas-uuliyiinta Somaliland ka socota ee gobolka Awdal ka soo jeeday waxay noogu yimaadeen shalay ayay noogu yimaadeen Cabdigeedi. Waan wada hadlay, waxay noo sheegeen in laysdiiwaangeliyo oo lixda maxaanku dhahaa degmo layska diiwaangeliyo ayay nooga warrameen. Markii ay warka ugu dhamaysteenna waanu warranay. Waxaan u sheegnay in aan lixdaa goobood hababa yaraatee wax ka diiwaangelin leh ayna jirin oo dhammaan wada haystaan koob walba warqadihii ay wada haystaan diiwaangelinta.
Waan gartay. Kolkaa mas-uuliyiintan xukuumadda Somaliland ka socday ee deegaanadaasi ka soo jeeda waa ayo?
Waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cabdi Maxamuud Jaamac baa ka mid ahaa, agaasime Ismiil Isgowraha baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Jaranaal Maxamed Xaruun baa ka mid ahaa. Mas-uuliyadaas ahaayeen.
Kolkaa mas-uuliyiintaasi maxay idinku qanciyeen oo ay idinka doonayeen?
Waxay kolley dawladdaa soo dirtay oo dee nin lasoo diray wixii maxaanku dhahaa lagu soo diray buu warramaa. Marka waxay noo warrameen in maxaanku dhahaa xukuumaddu ay soo dirtay in lixda maxaanku dhahaa tuulana layska diiwaangeliyo ayay noo warrameen oo macnaha naga wargelinayeen. Kolkay sidaa noo warrameen dabadeed annaguna waxaan ugu warrannay in aanan hababa yaraatay qofna uunan diiwaangelin la'ayn lixdaa goobood.
Ugu dambayntii Cabdi oba, go'aankiina ugu dambeeya muxuu yahay?
Go'aankayga ugu dambeeyey waxa weeyaan in degmada Luqayaad ee awalba xukumi jirta ee la yaqaano oo uu og yahay madaxweynaha maanta dalka xukumina uu og yahay in ay Luqaya xukunto lixdaa goobood, in sidoodii ee maxaanku dhahaa doorashada dhacaysa ee madaxweynaha sidoodii maxaanku dhahaa Luqayadii ay raacsanayd loogu daayo ayaa annaka go'aankaygu yahay. Waxaana ugu dambayn leeyahay xukuumadda dadka madaxa iskula dhacaysa, dadka sharciga ee biyaha wada cabaye, xukuumadda dadka dabka iskugu dhiibta ha ka daysa dabka, guriga dabka ee xukuumaddu dadka iskugu dhiibta ha ka dayso, oo hasha niirta ayna dhalin ay ku duwayaan ha ka dayso xukuumaddu baan leeyahay.
Axmed Eriye Ceeltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu xafiis cusub uga furay degmada Wadamago taageerayaal ka soo digarogtay xisbiga talada dalka ayaa ee Kulmiye. Maxamed Siciid Gaaxnuu ayaa warkan Burco nooga soo diray.
Xoghayaha arrimaha bulshada ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, Hinda Jaamac Xirsi Gaane, ayaa xafiis cusub uga furtay degmada Wadaamago ee gobolka Saraar taageerayaal kasoo digarogtay xusbil xaakimka Kulmiye. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay bulshada degmada Wadaamago, kuwaasoo ka dareen celiyay xafiiskani cusub ee looga furay degmadooda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waan soo dhaweynayaa xafiiskan sharafta leh ee Wadani ee laga goynayo xadhigga. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, annagoo ah taageerayaashii Wadaamago. Aad arkaysaan faraheeda iyo xadigeeda dadka halkan taagan ay isugu jiraan kuwo hore iyo kuwo dambe. De waan uga mahad celinaynaa xusbiga, waan uga mahad celinaynaa xafiiskan ay noo furayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxda, aad baan u salaamaynaa. Annaguna waan uga mahad celinaynaa Hinde iyo qolada noo timi ee wafdida inta la socota.
Xafiiska cusub waan ku soo dhaweyna, iyada iyo wax allaale wixii xisbiga ka tirsan ee ku soo dhaweyna ee la socda. Annaguna waxaanu haynaa xisbiga Kulmiye qora imika isbedel dhowra ka soo goosata.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa xusbiga Wadani. Xusbiga Wadani waa xusbi lagu biiro, waa xusbi dhisan, waa xusbi qaran, waa xusbi xusbiyada jira hadda kii ugu wacnaa weeye, haddii la fahansan yahay weeye. Warigayaba waxaanu ahayn xildhibaanadii kuwii soo saaray Wadani baanu nahay. Haddana Cabdiraxmaan Ciraanu dhinac taagannahay, waanu ku soo saaraynaa, waanu ku codanaynaa, waanu ku garab taagannahay. Haddana waxaanu soo dhaweynaynaa Hinda Xirsi Gaani oo noo furtay xafiiskan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu ku faraxsannahay Hinda, magacaa ha jiro.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay xogayaha arrimaha bulshada ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Hinda Jaamac Xirsi, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Iminkana waxaanu imid dalab ka yimi reer degmada Wadaamago dartii inaan xadhigga ka jaro xafiis cusub oo degmada Wadamago ay ku yeelanayo xisbiga Wadani. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan uga mahad celinayaa, iyada oo aan la dhaqdhaqaajin, iyadoo aanay jirin cid ka hawl gashay. Waxaan u mahadnaqayaa Axmed Laga Waraabe oo hormuud ka ah bulshadan ka soo wareegtay xisbiga Kulmiye. Run ahaantii aanu u garanay mas-uuliyaddiisa inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Wadamago. Waxaanu hambalyaynaynaa degmada Wadamago. Aad baan idinku faraxsanay. Waxaan leeyahay reer Wadaamagooyow, si aad xisbiga Wadani wax ugu tartaan, haddii ay jiraan kuwo qaar kale taabacsanina ay wax ugu taraan, aad degmadiinana uga dhigtaan degmo eeya, waa inaad isdiiwaan gelisaan oo aad aad iyo aad codkiina u soo saartaan oo tirakoobkiina aad kor marisaan. Marka aad eegtaan axsaabta sida ay idiin muuqataa, waa hormuudka xisbiyada. Waanu idiin iman doonaa wakhtiga kaambeynada haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantii.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa magaalada Muqdisho shir jaraa'id oo ku qabtay waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxtinimada dalka Soomaaliya doorashada soo socota. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo dirtay Eglan Maxamed Ibraahim.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay soo agaasimeen xisbiga Cadaaladda Bulshada, islamarkaana lagu soo bandhigayay musharax madaxtinimo, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxgarad, ururada bulshada iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa hadal kooban kasoo jeediyey munaasabada Salaad Cali Jeel. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xoghayaha guud ee xisbiga Daljir, Axmed Macalin Fiqi, iyo guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Axmed Daaci, iyo abwaano Soomaaliyeed, ayagoo ka sheekeeyay aqoonta ay u leeyihiin musharaxa madaxweyne Mudane Tarsan.
In la lahaa, in la sii lahaa war dadkii sharaxay ama wixii la rajaynayay laga heli waayaa, laakiin maanta ay ka duwan tahay oo rajadu ay fiican tahay oo nin geesi ah, wax badan soo qabtoo la soo tijaabiyey, macrifo fiican aan u leeyahay anigu, halgamaa ah, aan ka jexin jexin xaqa iyo runta, isla markaasna u roon dadka dayarta, aan maaragtay hantidoon ahayn iyo intii lagu soo bartay nin xooladoona oo gaajaysan aan ahayn, nin noocaasi maanta noo soo baxo.
Dhanka kale, bulshadii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u jeediyeen Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyagoo sidoo kale sheegay in uu yahay hogaamiye horey loo soo tijaabiyey, ayna soo dhaweynayaan inuu isku soo sharaxo qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sidoo kale sheegay in uu wax badan ka qaban doono mushaar la-aanta haysata ciidamada dowladda iyo sidoo kale shaqo la-aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan idin hor taaganahay in aan u taaganahay inaan isu sharaxo talada waddanka ugu sarraysa ee ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ummad hoggaanku markuu ka xumaado ama hoggaan wanaagsan haddayna helin, ummaddu sidaas isaga dab wareegaysaa, tii bay gelaysaa. Hoggaanku waa waxa ummadda isu keena, waa midka ummadda mideeya, waa midka ummadda isdhexgalkeeda ka shaqeeya. Amniga, amni darrada waddankeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dagaalka sii daba dheeraaday ay hogaaminahayaan argagixisada caalamiga ee Shabaab, maxaa keenay? Waxa keenay ma daaweyn kartid adoon ogeyn cudurka meeshu ka ahay. Amni darrada ugu weyn waxa dhaliyo waa musuq maasuqa iyo laaluushka. Amni darrada waxaa aasaas u ah laaluushka iyo musuq maasuqa. Xisbigeenna waxaan rumaysannahay, anigu waxaan rumaysannahay amni darrada inay aasaas u tahay musuq maasuqa. Musuq maasuqa iyo laaluushka waxaan ula dagaalamaynaa intaanaan Shabaab la dagaalamin, waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuqa iyo laaluushka. Amniga waxaan gacanta u gelinaynaa shacabka amni uu leeyahay. Qaran aan ciidan lahayn qaran ma noqon karo. Qaran aan xuduudyadiisa ilaalsan karin ciidan ma noqon karo, qaran ma noqon karo. Ku qaba inuu la wareegi karo amniga qaranka, inuu la wareegi karo amnigiisa, xuduudyada inuu la wareegi karo. Waxaan waqtiyeynaynaa, waxaan dejinaynaa istaraatiijiyad waqtiyeysan ee ciidamada AMISOM waddanka uga baxayso, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay awoodda la wareegayso, ay awoodda la qaadanayso.
Igla Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu taageeraya xogayaha cusub ee gobolka Togdheer ayaa ka dhacday magaalada Burco, sida warkan uu noogu soo diray Muuse Axmed Jaamac oo ka mid ah wariyaasha SBC ee gobolka Togdheer.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay kana qabsatay Hotel City Palace ee magaalada Burco, kana soo qayb galeen madax dhaqameed, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan, ayaa taageero mug iyo miisaanle loogu muujinayay xogayaha cusub ee gobolka Togdheer, Mudane Cabdirasaaq Kayse Yaasiin. Waxaa ugu horreyntiiba hadalka iska daba qaatay xubnihii taageerada u muujinayay xogayaha gobolka, iyagoo dhammaantoodba si isku mid u sifeeyey kana warramay kartida iyo waayo aragnimada uu leeyahay shaqada loo igmaday. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan leenahay Cabdirasaaq wuu gudan karaa, wuu ka soo bixi karayaa, waanu ugu ducaynaynaa Ilaahay ha fudeeyo. Faatixadana nagu marno. Halkana cid gaara ma fadhido, waxaa fadhida dhallinyaradii gobolka Togdheer iyo haweenkeeda. Beel gaaroo fadhidaa ma jirto, cid gaaroo fadhidaa ma jirto, waxaa fadhida waa dhallinyaradii gobolka Togdheer.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada runtii gobolka oo dhammaantood ka kooban gobolka Togdheer oo aan ab iyo isir midna kala lahayn, taageerayana runtii walaalkood aqoon-yahan Profesor Cabdirasaaq Kayse Yaasiin.
Anigoo ka hadlaya dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaan halkan ka hambalyeynaya walaalkay Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay Ilaah kuu fududeeyo, maasha Allah. Dee qof walba xilka uu wuxuu kusoo baxayo unbaa stageka la keenaa, qofkii leader la garanayo unbaa meesha la keenaa.
Waxa aanu halkan isugu nimi xaflad taageero iyo dhiirigelin ah oo aan u samaynay inanka Cabdirasaaq Kayse Yaasiin la yidhaahdo. Cabdirasaaq waa inan mutacalina Aqoon-yahana ka mida dhallinyarada aanu ku kalsoonnahay ee markii horena aanu kala shaqaynay in lasoo magacaabo, iminkana insha Allahu tacaala aanu hubno inuu ka soo baxayo shaqada loo igmaday.
Waa xaflad markaasi koobsanaysa in qofka la soo dhoweeyo oo markaasi xilka loo magacaabay lagu taageero, lala shaqeeyo si markaa aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan kaloo isna sagootinayaa xogayihii hore gobolka oo isna markaa xolkaasi uu madaxweynuhu u gartay inuu Cabdirasaaq uu markaasi ka dhigo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Cabdirasaaq Kayse Yaasiin aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa, aad baanu u taageersannahay. Waxaana hubaa inuu Cabdirasaaq yahay xubin maanta ka soo baxaysa xilkan loo magacaabay.
Halkan waxaa yaalla uun dardaaran iyo duco oo aynu u jeedinayno xogayaha cusub Cabdirasaaq Kayse Yaasiin.
Marka Cabdirasaaq talaahaan waxaan leeyahay waa ku hambalyaynaynaa, xilkaagana si wanaagsan u gudo.
Xafladani waxa weeye hambalyo iyo duco aynu soo dhoweynayno ninka dhallinyarada ee xilka qaran loo magacaabay, oo aynu Ilaahay ka baryayno in Ilaahay sidii khayr la waafajiyo, noqdo kii ummaddiisa iyo dalkiisa u gargaara, u shaqeeya, sida lagu tuunsanyna ah nin dhallinyaro ah oo runtii ah nin karti badan. Magacaabistiisuna waxay ku fadhidaa siyaasadda xusbiga iyo dowladda oo ah in dhallinyarada la soo dhoweeyo.
Muuse Axmed Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, Burco.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa magaalada Muqdisho kulan ay ku qabteen waxay ku soo bandhigeen qorshe howleedkooda uu guddigani yeelanayo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Nimco Xuseen Cismaan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer federaal ayaa maanta waxay soo bandhigeen qorshe holeedkooda ku aadan jadwalka doorasho ee dhammaadka sanadkan ka dhici doona wadanka Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in shaqada ugu horeysa ay qaban doonaan guddigii odayaal dhaqmeedku ay noqon doonto is aragga odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee markaa matalaya beelaha iyagu ay ka dhasheen. Waxaana guddigu uu sheegay inay ka wada gorofeyn doonaan cidda mudan inay qabato ama ay matasho xilka markaa beel walbaahi kaga aadan aqalka sare iyo aqalka hoose ee lagu wado dhammaadka sanadkan in lagu dhiso dowlad cusub. Waxaana guddiga ay sheegeen barnaamijkii ugu horeeyay is aragga odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee qabaa'il ahaan ay matalaan inuu ka furmay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, 23-kii bishan, halka maantana magaalada Garoowe ee maamulka Puntland laga furay isla barnaamij noocaas oo kale oo la magac baxay is aragga odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaashaasi iyagu u wakiilan doona cidda ay doonayaan inay u dhiibtaan hogaanka xildhibaannimo. Cumar Maxamed Cabdulle oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa sidan maanta warbaahinta uu sheegay.
Shirkaas ujeedadiisu waxay ahayd in lagu wadaago xogta la xiriirta doorashooyinka oo guddiyada dowlad goboleedyada hirgelinta doorashooyinka la siiyo macluumaadka la xiriira hirgelinta doorashooyinka. Sidaa ogtihiin, saddex guddi ayaa ugu muhiimsan oo ah inay hirgeliyaan doorashooyinka: guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka, guddiyada dowlad goboleedyada ee hirgelinta doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Marka lagama maarmaan waxay ahayd guddigii markii la dhisay dowlad goboleedyada ee doorashooyinka in ay loo gudbiyo, la siiyo, lagu tababaro wixii macluumaada ay ku shaqayn lahaayeen marka ay joogaan goobaha doorashooyinka iyo xarumaha. Shirkaas 14-ka la qabtay ujeedadiisa koowaad waxay ahayd in laisbarto oo guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka oo ay mas-uuliyaddiisu tahay dejinta habraacyada iyo shuruudaha doorashada iyo kormeerka iyo sidoo kale bixinta aqoonsiyada goobjoognimada, diyaarinta Waraaqaha lagu codeynayo, foomamka lagu diiwaangelinayo dadka iyo howlo kaleeto oo ay ka mid tahay dadweynaha Soomaaliyeed in la gaarsiiyo doorashada. Haddaba, si dalka ay uga dhacdo doorasho midaysan oo isku mid ah oo aan kala duwanayn, waxaa laga maarmaan ahayd in dhammaantood inta lasu keeno lagu tababaro hanaanka doorashada, foomamka, habraacyada, shuruudaha loo dejiyey heerarka kala duwan ee doorashada. Tababarkaas si fiican u dhammaaday, waxayna dib ugu noqdeen gobollada.
Nima Xuseen Cusmaan, SBC.
Puntland amar ay soo saartay waxay deegaanadeeda uga mamnuucday in gaadiidka xamuulka qaada ay u kala gooshaan gobollada kala duwan ee Puntland, si gaara gaadiidka ka yimaada gobollada kale ee dalka. Waxaana ay soo saartay amar la xidhiira in gaadiidka badeecadaha soo qaada ay ku dejin doonaan magaalada Gaalkacyo, kadibna gaadiid kale ay usoo qaadi doonaan gobollada kale ee Puntland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulahi Yare oo SBC uga soo warrama Gaalkacyo.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar ayaa lagu mamnuucay in gaadiidka ka yimaada gobollada kala duwan ee Soomaaliya iyo dalalka dariska ay u kala gooshi karaan gudaha Puntland. Gaadiid kasta oo badeeco wadana uu dhigi doono magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo gaadiid kale ay ka qaadi doonaan. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel ayaa sida tan u akhriyay wareegtada.
Dhammaan gaadiidka ka soo qaada badeecadda iyo xoolaha koonfurta Soomaaliya waxaa la farayaa dhammaan laamaha ay quseeyaan oo ay ka mid tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Maaliyadda, ganacsatada, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo guddoomiyaha gobolka Mudug iyo degmada. Dhammaan in waxaa la farayaa in la joojiyey maanta wixii ka dambeeya 1da bisha sagaalaad wixii ka dambeeya in gaadiid uu ka yimaado koonfurta Soomaaliya isla markaana uu soo gudbo gudaha Puntland. Dhammaan gaadiidka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya hantida ay sidaan ee badeecadaha isku jira xoolaha waxay ku dejinayaan magaalada Gaalkacyo. Taariikhdu marka ay tahay 1da bisha sagaalaad waxay haystaan 7 casho ilaa 5 casho gudahood inay kusoo kala wareeg kusoo dhamaystaan wixii howlo ah oo ganacsatada quseeya. Amarkaasi uu amar guud oo dalka ka soo baxay madaxweynuhu uu amray.
Ratooyinkii ka soo baxay ee madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa waxay ku soo aadamayeen xilli dhowaan Gaalkacyo uu ka dhacay qarax galaaftay nolosha dad badan oo isugu jira shacab iyo weliba sidoo kale askar. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Shacabka ku dhaqan deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ayaa cabasho ka muujiyey waddo laamiya oo la hareermariyey tuulooyin deegaanadaasi ka tirsan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan oo la xiriirta cabashada dadka deegaankaas waxaa inoo soo diray waryahayga Axmed Sheekeeye oo Garow ku sugan.
Shacabka deegaanada hoos yimaada degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal oo kala ah Libaaxo, Farxamur, Baarweyn iyo Budunbuto ayaa waxay cabasho ka muujiyeen wadada laamiga ee isku xiri doonta, sida ay sheegeen, degmooyinka Eyl iyo Dangorayo, waxaana ay codsadeen in laga dhigo wadadaasi laamiga ah mid isku xirta Eyl iyo Garoowe si ay qeyb uga noqdaan tuulooyinka ka faa'iideysta horumarka jidka laamiga uu leeyahay bulshada. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadweynaha ku nool tuulooyinka ay ka mid tahay Budunbuto oo jiray ku dhowaad 62 sano, waxa ay sheegeen in ay sugayeen muddo dheer inay mar uun arkaan wadada laamiga ah oo marta deegaanadaasi, laakiin waxay nasiib darro ku tilmaameen in wadada haatan laga dhigay mid isku xiri doonta Dangorayo iyo Eyl.
Anigu Cabdullaahi Nuur baa la yidhaahdaa, waxaan deganahay Farxamur, tuulada Farxamur. Waddadu sidaad ahaan waddo marka la samaynayo waa inay ka faa'iidaystaan magaalooyinka oo ay martaa sidii taariikhdu ahaan jirta, oo Farxamur, meesha la yidhaha Baarweyn, Budunbuto, markaas Qarxis, waa kaa halkaas ay baaris marto. Laakiin cidla hadday iska marto wax faa'iide ah oo ku jira ma jiraan.
Ku hadlaynaa magaca tuulada Baarweyn. Waxaan ka hadlaynaa waddada naga leexatay oo laga leexiyey deegaamadii baahida weyn u qabay. Annagu haddaanu nahay shacabka u baahan waddadu inayna soo marto tuulooyinkaas oo afar tuula ah oo go'doon noqday, dadkii u baahnaa baanu nahay.
Iyo tuulooyinka halkaa isu jira, ugu yaraan saddexda iyo afarta tuulo ah oo aan inaba waddo lahayn. Ninkii ceelka galay wuxuu ii dhuftin lahaada oo ii dhugmo lahaada oo ii dhaqsa lahaada. Waxaanu doonaynaa in meeshaas si degdega loo arko dhibta ka taagan.
Waxaa noogu sokaysa laamiga meesha la yidhahdo Libaaxo, intaa waxaanu ku soo maraa raf. Waxa weeye dhibaatooyin badan baanu ku qabnaa. Dowladdaba waxaanu ka codsanaynaa laamigaa maanta inaan halkaana loo soo mariyo oo dadweynahoo dhan Intaas degaanka, baadiyaha, magaalada kullinala ku raacsan yahay.
Haddaannu nahay reer Qolqol ama reer Nugaalgabaneed, waxaannu ka cabanaynaa waddada la leexiyey oo wax danihii ayan noogu jirin deegaanka Nugaalgaban, aan wax danihii ugu jirin baannu ka cabanaynaa. Dawladda u sheegaynaa inay waddadaasu noo soo leexato. Meesha hadda la yidhi oo laleeyahay waa loo asteeyey, annagii waxaannu noqonaynaa go'doon.
Tuulooyinka god'oonka laga dhigay oo la yidhaahdo Budunbuto, Baarweyn, Farxamur inay dareeyaaniin oo sidii loo asteeyey horeba loogu asteeyey oo la yidhi halkaasay marayaan inaan laga leexin.
Annagoo ka tirsan degmada Dangorayo oo ay noo tahay magaalo madax, tuulooyinkaas afarta ah oo ay xukunto oo waddada ay ka leexisay baannu waxaan codsanaynaa in naloo soo leexiyo, annagoo xoog iyo xoolo intaba diyaar la ah, naf iyo maal baannu waxaan rabnaa, geel iyo ari iyo xoog iyo rag iyo dumar annaga ah baannu waxaannu diyaar la nahay inaannu u istaagno. Haddana waxaannu ku jiraa jidgooyo.
Magaalada Budunbuto oo la asaasay 62-dii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii tuulooyinkaasna u astaysnayd oo ilaa iyo iminka ay sugayeen, ilaa shan tuulo ay ka mid yihiin Libaaxo, iyadoo la yidhi waxaa la marinayaa meel aan wax dhaqaaqa aysan ku noolayn, wax magaalo ahina aysan ahayn, oo cidlo ah oo ugaar iyo duurjoog maaha aan wax kale ku noolayn. Wax ujeedda ah oo laga leeyahayna aanaan fahmin. Aad baanu uga xunnahay arrintaa.
Waxaa dhacday laamigii in la mariyey meel aan munaasib ahayn oo ku habboonayn oo aan istaraatiijiyad ahayn oo magaalo ahayn oo wax looga dan leeyahay aanaan garanayn. Waxaannu u iilinaynaa maadaama laga xukumo deegaamadaah degmada Dangorayo, waana cambaaraynaynaa wixii halkaa waddada mariyey, annagoo ah deegaamada faraha badan ee Nugaalgaban.
Waxaannu qaada weyne dhulkii xooluhu daaqi jireen oo aan magaalooyin ku jirin oo aan wax dana ku jirin oo Dangorayo iyo Qarcis dhexdooda ah oo loo leexiyey. Haddaannu nahay shacabka Nugaalgabaneed, waa qaada weyney, wax naga weyn bay noqotay. Malaymayn guddoomiyihii Dangorayo oo aannu degmada aannu hoos tegi jiray nagalama tashan.
Waxay u leedahay dhul ballaadhan oo tuulooyin badan, ilaa afar tuulo baa Nugaalgaban ku yaal. Afartaa tuulo waddadii waa looga leexiyey. Waxa looga gol leeyahayna annagu ma garanayno.
In badan oo muddo badan ilaa 62 sano aanu dhowraynay. Waxaa weeye intaas annagoo sugaynay oo dhibaato iyo baahi u qabna laga duway laamiga ay yihiin magaalooyin u xaniban laami la'aan. Waxaannu ka codsanaynaa laamiga in halkaa naloo soo mariyo oo waddanka naloo magaaleeyo oo intaasoo magaalo ayinka guur noqon oo aan laga tegin.
In meeshii ku habboon oo tuulooyinka badana in la mariyo, sidaasaanu danaynaa oo doonaynaa oo aanu rabnaa.
Gabagabadii, bulshada ku nool deegaanadaasi dhowrka ah ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen inay isku tashan doonaan haddii aysan waddadaasi noqon mid isku xirta Garoowe iyo Ayl. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garoowe.
Guud ahaan warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso intaas ayuu nooga dhan yahay. Ciddii dhaafay wararkan iyo warar kale waxay ka eegi karaan barta YouTube-kan ku leenahay ee SBC Somali TV. Tani kulan dambe, nabaadiinaya warsan.